Calaykum waraxmatullaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan, halkaad nagala socotaa waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV. Caawa barnaamij gaara ayaan insha Allah waxaan ku soo ayaan aan kaga hadlayn xaaladda dalka ayaan ku falaqay doonaa, anagoo barnaamijkaas gaarka caawa uu marti noogu yahay nabadoon ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, nabadoon Xalane, oo barnaamijkeena waddanka Norway jooga. Isla markaasina waxaan asiga ayaanu caawa marti nooga ah, asigoo ka hadli doona xaaladda dalka iyo waxyaabaha jira oo ku soo cusbaan. Nabadoon Xalane, waxaan jeclaan lahay marka horeysa horta ku soo dhowow warbaahinta Soomaali Wadani TV oo alaba ee warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeegta. Bal waxaan rabnaa nabadoon, bal xaaladda dalka iyo sida Etoobiya iyo waxyaabaha soo kordha inaad nagala bal xaaladda bal inaad marka u horeysa aad nagala hadasho adoo mahadsan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay walaalkay TV-ga Soomaali Wadani TV iyo walaalkay Didi Cadde, waa ku dhowahay, aadaan u mahadsan tahay.
Haye, haru soc nabadda, haru soco marka.
Haddana su-aashii aad i weydiisay, xaaladda ka jirta dalka, waxaan ku horumarayaa arrinta Etoobiya. Etoobiya, dowladda federaalka ee Etoobiya, ninka loo yaqaano ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed waa nin qarikatuur ah, waa nin ku dabaqaya dhibaatada ka dhex taagan dalkiisa gudihiisa. Ayuu rabaa inuu fasax ka qaato, wuxuu rabaa inuu dadkiisa uga sheekeeyo waxaa idiin soo hoyeyey guul aan hore loo arag. Waa guul aan waxba ka jirin, waa guul been ah, wax ka jirana ma jiraan, mana samayn karo. Taasna waxaa daliil u ah dhibaatada ka taagan dalkiisa gudihiisa. Asaga iyo Tigreygii isma hayaan, waa weerar ku qaaday nimankii Tigreyga ahaa, isma hayaan, abeeste qoyanayna kala goosteen, isma hayo. Wuxuuna geliyey bandow geliyey oo bandow siyaasadeed iyo mid macnawiya geliyey nimanka loo yaqaano Axmaaradii oo ayagana maaragtay maamul goboleed gooni ah. Wuxuu maaragtay hadda culeys ku hayaa nimanka qoriga qaaday ee jabhadda ahaa oo Oromada ahaa oo maaragtay kula dagaalaya oo dhan, maaragtay daqdi siyaasiyu ku hayaa oo naftirkooda ka soo horjeestay. Xataa heshiiskii xaaraanta ahaa oo is-afgaradka ahaa Muuse iyo ay gaareen iyo Abiy Axmed way ka soo horjeesteen nimanka Oromada ah, way ka soo saareen warqaday ka soo saareen ee ku caddaynayaan inay arrinkaas waxba ka jirin. Wuxuu culeys ku hayaa Soomaalidii degneed ee kelinka shanaadaad ayuu siyaas maaragtay culeys ku hayaa oo aysan heshiis ahayn. Dhibaatadaas taagan waa nin ku fadhiya waxa loo yaqaana girgire. Girgire waxaa la yidhahdaa dabka burjiko daba nin ku fadhiya waayo. Sidaa daraaddeed sida uu maaragtay hero isaga dhigo uu dadkiisa wuxuu ugu sheekaynaya waxaa idiin soo hoyey guul aan la taaba karin. Wuxuu ku fashilmay internal affairska Abiy Axmed iyo wuxuu ku fashilmay waxa loo yaqaano foreign affairska. Waxa waaye regionka oo dhan colow leeyahay, Casmaro colow leeyahay, Jabuuti asagii waa kala waran jiideen hadda oo Jabuuti haddeertaan IGAD, shirka IGAD 18-ka ayadaa cilaamisay oo Jabuuti hadda hoggaanka haysa IGAD. Mideeda kale warqad bay soo saarto oo inay ku qaldan yihiin wax uu sameeyey soo sheegtay. Arrinkaasuu u gafir tuurayaa Jabuuti, gafuurku tuurayaa hadda. Arrinkii oo Suudaan iyo Masarna waa ogtihiinoo waa la diriirsan yahay. Haddana maaragtay soo fareenka Soomaaliya oo cireed ama dhuleed ama badeed ayuu maaragtay rabaa inuu maaragtay si qaadan ku soo galo. Marka Abiy Axmed arrintiisii haddaad iga warsatay iyo Etoobiya halkeeda waa shimbiriyow heesa. Waxaan OMU-gan maaragtay is-afgaradkan heshiiskana dadkiisa wuxuu ugu sheekeynayaa guulaa idiin soo hoeye, ogaada dhibaatada gudaha ka haysatuu rabaa inuu fasax ka qaato. Soo dhawow.
Waa gartee, laakiin Xalane, haddii aad problemkaas isaga uu haysto oo aad saas u sheegaysa ay tahaba, sow lama dhihi karo waxaan wax ayaga u qoran oo weligood ay ku taami jireen oo ugu qoraa taariikhda inay weligood jeclaayeen inay helaan deked oo dhulka Soomaaliya sheega jireen? Taarikh saasan soo ma jirto iyada lafteeda uu rabo inuu soo nooleeyo, uu leeyahay markaas taariikhda awoowayaasheen ku taami jireen aan rabnaa inaan ka dhabayno?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay su-aashaada, su-aal aad u fiican waaye walaalkay Didi Cadde.
Badda uu rabo baddee ahayd? Badda Suudaan miya, midda Casmara miya, midda Masar maaragta Masar miya, tan Jabuuti miya, tan Soomaaliya miya? Badda uu rabaa la aqoon weysnaay, laakiin hadda waxaan ogaanay badda uu rabo inay tahay badda Soomaaliya.
Waa midda ha
Marka waxa waaye nima waxaa laga sheegay malakameed waxaa ii nugleeyey, wuxuu yidhi wadnow, wuxuu yidhi wadna hadlay, wuxuu yidhi wadnow maxaa la boodboodayaa la yidhi usur wax xumaa igu xiriiro sambabaa deris ila ah. Marka inuu Soomaaliya raboodo waxa u soo jilciyey waa Muuse Biixi ninka la yidhaha. Waa soo dhowow.
Waa gartay, laakiin aan bal aan Etoobiya intaana ka dhammaan. Etoobiya hadday sidaas tahay, ma la dhihi karaa maanta waxaa la taagan yahay waktigii Etoobiya ee adduunyadu maanta way xumaatay? Waxaan ognahay Ruushka inuu xadgudub dhuleed ku sameeyey Ukraine. Adduunyadu waxaad moodaa si layska xog roon yahay in had wax loo raadsanayo. Etoobiya ma moodaa xilligii Soomaali u jilicsan inay taagan tahay ee maanta ka faa'iideyso inay tahay arrintan? Hadda waxaan dareemaynaa hata commentiga wax noo soo qoray nin kamid a ka qaybgalayaasha barnaamijka oo noo sheegay magaciisa ku sheegay ee Midnimo Darwiish Boston la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay 2000 oo ciidana Etoobiyaan hadda ayba soo direen marka hore. Marka iska celin iyo taas meel noo dhig arrinkan oo sharci adduunyadu waa la ogyahay sovereignty dal inuu khatar yahay inaad haddii aad farageliso, laakiin arrinkan boobka dunidu inuu fursad hadda lasoo baxday ay tahay oo laga faa'iidaysana inay tahay muu muuqataa, nabadoon?
Aad iyo aad waaye, waa runtaa waaye. Adduunka waa la isboobayaa, adduunkuna waa la isboobaa. Sharciga lama jebiyey, laakiin waa la qalloociyaa adduunka.
Sax.
Sharciyada adduunka inay qalloociyaan ay isku dayayaan, laakiin haddii lagu qayliyo oo sharciya caalamka lala aado, ciidankaadana ay arkaan, xuduudaadana ay arkaan, sharciga way toosinayaan, dibayna kaaga degayaan. Way run, waa isku dayayaa inuu sharciga qalloociyo, laakiin Etoobiya hadda way sii kala tegaysaa, way kala tagsan tahay. Soomaaliyana qadiyadeeda haddii la taabtana way isku dhimaataa. Problemka dhexdeena jiro waxaa xal u noqon doona oo maaragtay faa'iidaba noo ah annagu inay dhulkeena iyo cagtaa ka baddeena ka mid a inay Etoobiya soo hamiso ayaaba Soomaaliya faa'iido uga jirta oo meeshii lagu heshii lahay.
Okay, marka Sudan dhanka kale haddaan usoo noqono Soomaaliya, Muuse Biixi waa ninkii sababtii ku kaliftay, waabaad noo sharxi doontahay waxa hadda asaga kusoo dedejiyey oo inuu dhul Soomaaliyeed asigoon awooddaas lahayn. Ma moodaa waxa Etoobiya lafteeda ka dambeysay, mase asaga dhibaato haysa darteed ayuu asagana ula soo orday Etoobiya? Maalinkaa maalmihii ka horreeyeen waxaan ognahay inuu Jabuuti heshiis ku saxeexay asiga dowladda federaalka Ismaaciil Cumar Geelle goobjoog ka ah. Dadka qaarkood laftoodu waxay ku leeyihin tuhumay waxay ka qabaan waxa kan wax Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh xataa laftoodu ka dambeeyeenoo dad saas ayaa laftooda tuhuma qaba. Walow jawaabtii dowladda bixisay jawaab cad ay ahayd oo aan gambasho lahayn. Marka bal waxay Muuse bal aduu gudbaan, bal Muuse maxaa ku kalifaa sidaas?
Aad iyo aad waa u mahadsan tahay walaalkay Diidi Cadde, waa su'aal fiican waaye. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed hal cuduraa isla haaya. Cudurka haaya waxa waaye Muuse Biixi doorashooyinkii ayaa ku fashilmay, doorashuu qada waayey, election uu ku darsaday sanad dheeraad iyo bar uu hadda sii maraya. Doorashooyinka waa ku fashilmay, dagaal oo gudaha u galay, niman maaragtay Somaliland ka tirsan oo dowladdiisa ka tirsan oo dagaal ku qaaday, heer ay way ka adkaadeen, maamul goboleed gooni ay noqdeen, waxaa loo aqoonsaday Khaatumo State, wayna ka adkaadeen. Dhibaatadaas taagan darteed ayuu dhibaatada gudaha ka haystuu rabaa asagana inuu fasax uga qaato oo dadkiisa uga sheekeeyo. Waxaa idiin raadinayaa aqoonsi, aqoonsigaan ku bedelanay 20 kilomitir oo dhul iyo bad iskugu taagan oo dadka ugu sheekeeyey. Laakiin dadka maaragtay waqooyiga degan dad soo jeedo waaye, way ka diideen. Awdal waa laga bannaan baxay, Burco waa laga bannaan baxay, meel kasta waa laga bannaan baxay. Laakiin Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waa isku cudur, labadooda waxay ku fadhiyaan burjiko daba soo dhow.
Marka doontan ay wada fuushan yihiin ayaa ku macnaha problem labadooda gudaha ka haysta ayaa ku kalifaya inay dadka jiheeyaan halkaa meel kale u jeediyaan, macnaha halkaa taasoo dhacmaya.
Nin daada xun bacogsay haa, sababtoo ah dadka wax loo sheegay ninka wuu fashilmay. Ninka markuu fashilmo macangegna uu yahay, qar iska tuurna uu yahay, siyaasadda uu gelgedi karin, doorashooyinkiina uu ku fashilmay, maaragtay sanado dheeraada uu ku darsaday, wixina ay ka dhammaan rabaan.
Dagaalkana looga adkaaday, meel kaloo u furan ma jirto. Waa inuu dalka marka cadcad u bixiyaa waay. Marka dadka khubarada ama dadka dhaqanka oo traditional elderska ama dadka waxbartay waxay isweydiinayaan, hadda hal Etoobiya wuxuu aqoonsi u bedeshay 20 kilomitir oo dhul iyo bada. Adduunkana waa 204 waddan waay. Waddan kastoo oo aqoonsi ka rabo hadduu 20 siiyo, maxaa u soo haraya oo la aqoonsanaya? Maxaa meesha ugu soo haraya Muuse hadduu cidka qolo kasta hadduu 20 siiyo? Midda la isweydiinaya taas waay.
Waa gartay. Marka siyaasadda caalamkaba kama shaqeyso in dadka dhul aqoonsi lagu bedesho. Waxaa hore u jiri jira ma macnaha waa waxaan cusub, waa dhaqan siyaasadeed aan jiri jirin waa soo ma?
Wax ka jira ma jiraan. Adduunka dhul aqoonsi lagu bedeshaa ma jirto. Aqoonsiga dhulka markay dal maaragtay la aqoonsanayo, dalka uu ka go'ayaa laga rabaa inay ka heshiiyaan waxaasi. Marka ay saxiixa adduunka uga raayeyso ee garab wato ee tagto, wuxuu ku go'aayo iyo wuxuu ku tagaayana ay cad yihiin. Maarata howl dheer waaye, maarata bas aad u dheer waaye, wax oo la yidhaahdo ma ahan guddi xagga wax guntiga la geliy ka weyn.
Okay, waa gartay. Marka waxaa saameyn intee buu ku samayn karaa tusaale ahaan xukuumadda Jabuuti? Ilaa arrinkaanu arrin ayada lafteeda Soomaaliya keliya ku siman maaha. Jabuuti muxuu saameyn ku yeelan karaa isleeda?
No, arrinka horta ma dhacaayo, laakiin in case hadduu dhaco, Jabuuti wuxuu ku yeelan karaa baddeedana way xirmaysaa. Badda Gacanka Cadmeed oo dhan iyo Baabmandagu wuxuu ku yeelanayaa dhibaato, Yemen uu ku yeelanayaa dhibaato, wuxuu ku yeelanayaa Eritrea, wuxuu ku yeelanayaa Jabuuti. Dollar waa xirmaysaa, meeshaasay baddeeda kala soo degaysaa. Meesha hadda Etoobiya ay kala soo degto boorka ugu weyn oo ganacsigeeda iyo adduunkeeda ay kala soo degto Jabuuti waaye. Meeshaasna way xirmaysaa, sababtoo halkan ay usoo wareegaysaa. Ciidamada badda saddexdeeda markaba ugu horreysay soo gelinaysaa. Kadibna waxa waaye waa dagaalkii badda waaye, iyo maaragtay gacan badda cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Baabmandab iyo dhulkaasoo dhamay dhibaato ku noqonaya. Marka waa dal Soomaaliya keliya maahana, Jabuuti iyo Eritrea iyo Suudaan ilaa Masar ay dhibaatada gaaraysaa.
Waa gartay, laakiin see u saameynaysa haddii deked samaysteen, saldhig military samaystaan? Waxaa saameynaya sheegay macnaha ifhamsiib, maxaa xiritaanka maxaa keenaya?
Saameynta ay ku yeelanaysa hadda suuqa weyn ee Jabuuti ee hadda ganacsigeeda iyo systemkeeda Etoobiya waay.
Ha, macnaha ganacsiga xaggiisa.
Hadeertaan Etoobiya
Exact, waa kula fahmay, macnaha ganacsiga iyo aaladii qalabkii halkaas xiro.
ganacsiga xaggiisa
Waa garanay, aan u gudubna marka. Taas waa Jabuuti dekeda iyo siday u xirmayso, halkaas aan u gudbayna. Waxaan rabnaa sideed u aragtaa heshiiskii dhacay Jabuuti ka dhacay ee lagu heshiiyey ee waxaa ka dambeeyey heshiiskan kale? Heshiiskaas muxuu ahaa? Ma heshiis lagu qiyaameynayo Jabuuti iyo Soomaaliya lagu qiyaameynayo miyuu ahaa? Muuse heshiiskaas muxuu uga dan lahaa? Marba hadduu heshiiskan kale oo dhagarta oo dalka inuu bixiyo rabo uu socdo, maxaa kan ku kalifo isna qoorta ula galay? Ma ifahamsiin kartaa?
Okay, waxaa jiro jirre ay qabtay dowladda Etoobiya oo saddex naxdin oo waa juga ku dhacday. Deyntii nagala cafiyey Etoobiya jugay ku ahayd. Hubkii oo naloo maaragtay adduunka oo carqabada naga qaaday jugay ku ahayd. Maaragtay suuqa bariga Afrika aan galnay jugay ku ahayd. Jugtan afraad oo u adkaysa waaye oo ah Somaliland iyo Soomaaliya inay isku socdaan. Nabadoonka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelana oo gogosha dhigay halkaas, markuu arkay wuxuu isiri: "Alla lehay ka gaar jugtaa, jug afraadda waaye, see u gaari kartaa? Waa inaad marka Muuse u yeertaa oo aad ka boobsiisaa arrinkan asaga ah oo is-afgaradka ah oo arrinkaas ah." Marka arrinkaana wuu sameeyey. Waxa wuxuuna u sameeyey, wuxuuna ka xumaaday maaragtay shaqada ay qabanayso dowladda Soomaaliya iyo guulaha u soo hoyanaya ayaa xundhurta la xanuun.
Marka taasaa waxay keentay miya waxaa isku xirnaa deyn cafinta, hubka laga noqday, waxyaabihii dowladda horukici dowladda ay samaysay, tallaabooyinka hore u qaaday ayaa Etoobiya ka xanaaqday miyaad leedahay? Taasaa kaliftay In uu ninkaanu uu weerar kusoo qaado dhulka Soomaaliya.
Waa isku xiran yihiin.
Okay, waa isla garanay. Waxaan rabaa marka siyaasiyiinta ama dadka waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda, waxaan arkaynaa in mabaadi'da dekedan waxaa ka horreysay nidaam Oromeyn la yidhahdo oo Soomaali ka saarisa. Mashruucaan saxiixa Muuse waxaa ka horreeyey mashruuc ka horreeyey. Mashruucaasi xataa koonfur ka soo bilowday, nin la yidhaha Hooley, nin la yidhaha waday Nabadoonnadii isku sheegay inuu cuqaash Soomaaliyeed ka mid yahay. Xalane ninkaasu nabadoon meeluu kaga yahan adaaba noo sheegi doon, maadaama nabadoonnadii la yaqaano Soomaaliya oo rajistaraysan wasaaradda arrimaha gudaha ka rajistaraysan aad tahay. Bal waxaan rabnaa, bal sidee nabadoon ku noqda? Mashruucaasi ma jiray mashruucaasoo Soomaalinimada looga saarayo beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed lagu oromeynayo? Hadda waxaaba soo baxa mashruuc kale oo ka horreeyay mashruucaas asna kiristaameena oo dhalinyaro Soomaaliyeed waqooyi Soomaaliya ka tirsan, waqooyi Soomaaliya ka socda la kiristaameeyey. Bal mawduucaas nabadoon, bal xaalkaas bal see adigu kula muuqataa? Bal maqalka, bal xaaladda dhabtahay arrintan mashruucaasu, haddii aad nabadoon Soomaaliyeed tahay, kolleyta idinma maanta nabadoonadu wax badan waa ogsoon yihiin, say kula muuqataa? Bal mashruucaas xaguu ka soo bilowday? Adinkuse inaad war ka soo saartaan in nabadoonkaasu isku sheegay magaca nabadoon uu sheegtay in uu mashruucaas fulinayo, inaad war ka soo saartaan, ka hadashiin oo tidhaahdaan asiga weliba hal iyo laba maa, waa dhowr nin oo kalaa ka mid ah oo nin kale oday hoos isku sheegay inuu cuqaash ugaaska maarata beesha diradiya, inaad war ka soo saartaan oo aad sheegtaan soo wax loo baahnaa ma?
Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay. Dhowr su-aaloo is saaran waaye, laakiin waxaa ku horumarinayaa midda ah in dadka la oromeeyo oo meelahaas la aado. Maxaa ku qasbayo dadka degan waqooyiga? Yahow, saan kuu sheego waaye, nin daad qaaday xumbi cugso waaye. Ninkii mar haddii dagaalkii looga adkaaday oo meel kasta looga adkaaday oo xisbiyadii gudaha ku jireen ay leeyihiin kuleytiga haystaan, ay leeyihiin doorashadii qabo, xisbiyadii ay taagan yihiin oo shir jira jidka ay la taagan yihiin, asagii markaa meel uu aado aqoon waayey. Mar waxaa la galay sanad gudihiisa, waxaa la galay mar maaragtay la yidhi Irir Samaalaan nahay oo hoolay waxa soo kacshay iyo ka mid ah. Mar waxaa la yidhi Qureeshaan nahay iyo halkaasaa nahay iyo reer Barhaashim iyo rasuulka ilma adeer nahay. Markii hadda ugu dambaysana Oromaa la joogay oo halkaasaa nahay, Oromo waa Oromo diraa lagu yidhi. Waxaasoo dhan waxaa keenaya fashilka siyaasadda iyo fashilka dagaalkaa keenaya. Qof markuu fashilmo, wax si uusan u yeeri jirin oo u yeeraa, si uusan u ciyi jirinna waa u ciyaa qofku markuu fashilmo. Kasoo imaw arrinta Holey, imaw nayahow, bundad hudheeya shaati isgaardaa lagama waayo. Cid qabiila ama meel degan ama qowmiyad meel degana nin ama laba xun lagama waayo. Ma aha inaan kuleeyahay Hooley waa nin xun. Hooley waa nin aan qaraabanahay, waa nin walaalkeeya, waa nin maaragtay odayaasha nabadoonnada ka mid ah, laakiin qaabka u shaqeeyey maskaxdiisa, qaabka maaragtay u shaqeeyaa qaab qaldan ahayd, qaab qaldan uu u shaqeeyey, qaab qaldanna wuu u fikray. Haddana ciqaabteeda wuu maroyaahe, waaba la xiray oo xarigu ku jiraa, waana xirayaa ninkaasi hadeertaana insha Allahu. Ka hadalkiisana ma rabno inaan intaas kasii waxayno, xabsiga Allah kasoo daayaan leenahay. Waana nin walaalaho waddada saxdaana asagana, maadaama bahda dhaqanka aan ka wada tirsannahay, waxaan leeyahay waddada saxda Allah ku hanuuniyo. Soo dhow.
Waa gartay. Haddii aan dhan kale aan kaa wareysano, see u muuqataa arrintan hadda kale oo ayadana mawduuceena hadda lafteeda socota oo waxaan arkaynaa in dhaqdhaqaaq ciidamo Etoobiyaan ay ka wadaan ama wafdi Etoobiyaan hadda maanta Kismaayo ka dagaal leeyahay. Waxaan haddana lafteeda shirkii IGAD oo dhacay maanta oo la iclaamiyey, Etoobiya waa ay diideen inay kasoo qayb gasho. Arrimahaasu maxay keeni karaan ayadoo lafteedu arrimahaasu bal say kula tahay nowdo?
Etoobiya horta ciidamadeeda ayagoo midka Afrika ka tirsanaya waxay joogaan Maxaas, Baydhabo, Baardheere, Garbahaarey, Luuq, dhulkaa dhan ay wada joogaan, ayagoo maca saraakiishooda maca ciidamadooda lehay gudaha ku jiraan, ayagoo oo maaragtay Africa Union ka tirsan. Maamul goboleedyadana saraakiishooda oo dhinaca amniga weligood waa kala shiri jireen, laakiin hadda waxaad moodaa inay soo korbixisiyeen oo saraakiil waaweyn ay usoo dirayaan oo maamul goboleedyada ay la hadlaayaan. Weligoodna waa samay jireen. Ilaa iyo boqortooyadii Minilik ayaa waxay qabeen Soomaalidu in la kala jarjaro oo maaragtay qayb iyo xukun lagu sameeyo. Fikirkaas Etoobiya weligeedna way qabtay, laakiin hadda nimaa laga sheegay waa soo jeedaa, indhaha faraha naga gelin, laakiin haddana waa soo jeednaa, dhaqdhaqaaqoodana waa la soconaa, aad iyo aadaan ula soconaa arrinkaasi. Maxaa 2000 ay soo gelisay arrinka ah oo Soomaaliya ay soo gelinaysaa dhinacaas ay soo gelinaysaa? Ma malaynaayo inay soo geli karto. Hadday soo gelisho qariskatoornimo waaye. Hadday soo geliso siay ku noqon lahayaana war ka jira ah oo Etoobiya gudaha Soomaaliya hadday soo gasho oo dagaal ku soo gasho siday ku noqon laheedaa war ka jira, sababtoo ah badqabna kuma noqonayso, caafimaad qabna kuma noqonayso, tirada ay ku soo gasho kaamilna ayagoo kaamilna ma noqonayaan Ilaahay dartiisa.
Aad
Arrinta IGAD oo aad hadda ii weydiisay, niyahow, Etoobiya waxaan maqalnay inay arrinkaasi ka aysan imaanaynin. Wasaaradda arrimaha dibadda sheegtay guul Soomaaliya u soo hoyato waay. Waxay guul Soomaaliya u soo hoyatay ku tahay ayadaa IGAD, ayadaa diiq ka ahaa jirtay, hoggaanka ugu sarreeya ayada waaye. Maantana in dowladda Soomaaliya ay maaragtay foreign affairska siyaasadda ay uga badisay ee dhinacaas ku jabtay, waxaa u daliil ah inay maanta Etoobiya IGAD ka cararayso. IGADkii ay mas-uul ka ahayd, ay oday ka ahayd, ee maaragtay ayada ay ugu tuqtuqrooneed, maanta hadday ay Etoobiya IGAD ka cararayso, waa guul Soomaaliya usoo hoyatay.
Waa gartay. Dhanka kale haddaan u noqono jawaab celinta dowladda, waxaa arkaysaa jawaab celinta dowladda inay ahayd jawaab afkaa keliya, ficil iyo fal ay muujisa ma jiraan. Dad badan waxay ku leeyihin maxay dowladda tallaabo u qaadi weysay? Ciidamada Etoobiya jooga, diyaaradooda weli joogta, ganacsigooda weli socda. Dhanka xataa haddii aan tallaabo qaadista waxba la mid ayadana tallaabo kama aysan qaadan Muuse Biixi. Muuse Biixi weli waa nin xora, siduu doono meeshuu doono mari raba, meeshuu doono mari kara, safri kara, dacwooyin kuma soo ogin. Waa ogtahay gobolka Sool waxyaabaha uu ka sameeyey, gobodfalka uu ka sameeyey, dembiyadu ka galay. Waa ogtahay inaanan maxkamadda adduunka aanan dacwooyinkooda dowladdu ay hortaagtay. Marka sidee Muuse Biixi oo weli adduunyada nin xora u mari kara asigii kooxda maaragta gumaadka la geysatay? Taas ayaa raba dhaqaaq meeshay rabaan tegi karaan, adduunyada meeshay rabaan dhoofi karaan. Arrintaas dowladdu lafteedu soo lama dhihi karo way ka gaabisay oo tallaabooyin dhaba inay ka qaadaan loo baahna dhaqaaqa safarada weliba.
Aad iyo okay, aadaa u mahadsantahay walaalkay Diidi Cadde. Su-aashaa su-aal aad u fiican waaye. Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka shaqada qacda hore ay qabteen. Laakiin hadda waxaa rabaa, waxaa hor yaallo shan arrimood inay sameeyaan. Kow, in ay dhulka Soomaaliya cadowga labaad ee Soomaaliya, maadaama madaxweynaha uu Etoobiya ku sheegay, dad cadowga inay dhex joogaan ma aha. Kow, ciidamada waa inay waddanka ka baxaan 2 isbuuc gudahood, ay qaraarkaas uu soo saaro, ay waddanka isaga baxaan waa kow. Tan labaad, safiirku waa inuu Addis Ababa aadaa oo Addis Ababo maaragta la soo sheekaystaa waaye, waddankiisu inuu la soo hadlo waaye, wada hadallo loo diraa oo waddankaada orod la soo sheekaysta la dhahaa waaye. Labo, tan saddexaad waxa waaye in dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed dad dhiiran waaye, dad geesiyaal waaye, dad soo jeedo waaye, dad inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo deeqooda inay difaacdaan rabo waaye. Waa in ay goobihii ay tegi lahaayeen oo dhalinyarada ay tegi lahaayeen oo laga diiwaangelin lahay inay u cilaamiyaan waaye dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan waaye. Waa saddex. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka waa inuu warqad soo saaraa waaye lagu soo qabanaayo oo qiyaamo qaran iyo dembiyada u galay Muuse Biixi. Waa nin Soomaaliya, waa nin muwaadin ah ku nool calaamadda sabanka ah oo maaragtay jooga Hargeyso. Waa in lasoo qabtaa waaye meel kastoo adduunka uu ka joogo, hadduu baxsado iyo hadduu joogo, waa in lasoo qabtaa waaye, arrinkaas maxkamad lagu saaraa waaye. Haddii waa in ciidamadii dadka Soomaaliyeed waxay u diyaarsan yihiin ayagoo 10,000 oo maaragtay ciidana ka badan ayaa waxay u diyaarsan yihiin inay dalkooda difaacaan. Waa in maaragtay loo waa tababaran yihiin dadka Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed 30 sano dagaal ay kusoo jireen, nin si macnawiina u tababaran yihiinba, tababarna uma dhinnaba. Si qori loo ridina waa yaqaanaan, si maaragtay loo dhuuntana waa yaqaanaan, dhabarjibinna waa yaqaanaan, ku dhufoo ka dhaqaaq wax aysan aqoonba lama arko dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya. Marka goobihii ee laga diiwaangelin lahay in loo calaameeyo waayo, hadday shan qof meelood tahay, hadday lix meelood tahay, waa in la boobsiiyaa, tuutaha iyo qoryahana laga safaa waayo who and crew. Taasaa anigu kula talinayaa ka oday ahaan. Maaragtay koley warkaygu wuu gaari doonaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dadka maaragtay arrintan ku shaqada leh. Waa in dalka laga saara Etoobiya, waa in ay maaragtay safaaradooda maaragtay arsabo ku noqotaa, waa in ciidamada la boobsiiyaa. Xeryaalaha guud waa in warqad soo saaro waaye, ciqaabtiisa in la sheego waaye, warqadaas in la baahiya qasab waaye isbuucan gudaheeda. Marka halkaasaan ku
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaa bal arrinka aan kala hormarino ciqaabka iyo consequenceha ama iisha jawaab celinta Etoobiya. Waxaa lamida kan Muuse oo kale. Muuse waa ninkii sababtu ahaa in Etoobiya janalka ama kanaalka ay soo mar lahayd Etoobiya u jeexay waaye.
Etoobiya weligeed sooma hawoon, Etoobiyana waxaan ma ayna samayn lahayn, laakiin janaalka ama gacansiinta waxaa fal gacanta ku sii waasiga waa dambiilaha koowaad ee dalka gacanta u geliyay. Waxaan rabnaa marka halis geliyay dalka. Marka sow saad u sheegto waaye, waa loo baahan yahay in waaran loo soo jaro waxa saxa waa isaga iyo gruupka inta badan la howlgala. Laakiin ma moodaa in weli ay basaasiinta ama qunsuladihii ay qunsulada ku leedahay Somaliland, ay ku leedahay Etoobiya, qunsulada ku leedahay Puntland, qunsuladahaas sooma ma aha inay basaasiin Etoobiya yihiin oo looma baahna naftooda in tallaabo laga qaado inta aan horta meelo kaleba loo gudbinba? Madaxweynuhu waddankeena aan laftoodu si office si oo cid aan waxba laga weydiinin bay dhaqaaq uga wadaan Etoobiya saraakiishooda ay laftooda in xayiraad iyo la socosho lagu sameeyo, soo wax loo baahan maa?
Okay, horta dadka aa sheegtay su-aal fiican waa, aadaan u mahadsan tahay. Waxa aa sheegtay sharciyada meesha ku joogaan, hal warqadaana ku filan waxaas oo 7 qodob ah, hal warqad ma fahamtay? Safiirkaa ka baxo, qunsuliyaasha ka baxa, ciidamada ka baxaano, saas ha yimaada. Hal warqadoo dowladda ay soo saartaa waxaasoo dhan ku filan waaye. Waxay sharciyaday ku joogaan, sharciyadaana lagu maaragtay aana waddanka looga saaraana lagu eriyaa, waa sharciyadaa lagu eriyaa. Marka sharciyadaasaan ka sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar hadduu yidhi cadowga labaad ee Soomaaliya waa Etoobiya, cadow inuuna dhex joogo ma aha. Soomaaliya waa dad walaalo ah, dad kala go'a ma aha, dad isku diina waaye, isku dub waaye, isku dad waaye, isku dir waaye. Marka waxa waaye Etoobiya dhulkeenaana ma qaadan karto, riyo waaye, sababtoo ah waxay qaadan lahayd maaragtay boqolaalka sano oo lasoo dhaafay, anagoo intaan ka tabareer ay qaadan lahayd, sababtoo ah 60kii markaa dowlad noqonay, 64tii foogaan isgelinay, 77 wixii ka raacay waa og tahay. Hadda ee dhexdaas ay timid Xamar, ay timid ayadii iyo maaragtay taangiyadoodii iyo waxooda wixii ka raacay waa og tahay, say u carareen ayagaa og. Marka waxaasoo maaragtay madaxweynaha waa inuu geesinimo isticmaalaa, inuu geesayaa waa ogahay. Xasan Sheekh nin ka geysastan inuusan magaalada soo marin aniga waa ogahay. Xasan waxaan ka rabaa diblomaasiyaddii waa uga adkaatay Abiy Axmed, beesha caalamka waa uga adkaatay, arrimihii gudaha rijinka oo dhan iyo gobolka oo dhan waa uga adkaatay. Waxaan rabaa si practicalna uga adkaaw, annagaa garabkaada taagan ka odayaal ahaan.
Nabadoon Xalane Nabadoon Xalane, Nabadoon Xalane, waxaa le biyo inta kuugu imaan layska moosaa. Waxaa hore u dhacday Etoobiya inay hore u baaqday inay dhulka soo dhul ay u baahan tahay inay xeeb hesho. Dowladda Soomaaliya jawaab celinteedii waa jawaab celin kooban oo gaaban ayay ahayd. Taas waxayna dhaxal siisay inay dhacdo in maanta Etoobiya ay waddanka ay hawooto, ay arrinta dhacday hadda ayaa timid. Waana sababteed waxaa dadku inta badan qoyahanada ay yidhahdaan jawaab celintii daciifka ahayd ayaa sabab u ah, oo markii ay 3 bilood ka hor uu lahaa baarlamaankiisa uu la hadlayay, uu lahaa dowlad waxaan u baahannahay deked u ansad, arrintaas sababteed ayaa arrintaas sabab u ahayd. Marka haddii aan marka si kale u nidhaahdo, hadda sow hadda lafteeda isla dariiqa laftiisa shalay daciifnimada kuma soconno. Mar haddii hadalkeenu yahay ina madaxweynuhu meelo gaara uu ka sheego khudbadooyin, uu khudbado adag ku sheego, laakiin aana ficil dhaba xukuumadda aysan weli qaadin, ayadoon tallaabo loo xilo kara aynan qaadin, oo ayba ka firfircooyeen dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ee dalka kun u socdaa inay Ethiopia Airways ay ka tigidhadii kala noqdaan, taasaa ficil la sameeyey oo dadka Soomaaliya ficil tallaabooyin ay qaadeen. Marka dowladdu ficilkii dhanka ficil samaynta soo weli ma moodo inay gacmaha haysto, gacmaha saaran tahay. Dad badan baa ka xanaaqsan, waxay ku leeyihin war madaxweynuhu muxuu afka miyuu afka keliya dagaalkiisu yahay? Maxay tahay arrintaanu? Maa fal dhab ah la qaado. Marba Etoobiya ciidamadeeda joogaan, jaadka ganacsigii baa jooga, waxyaaba badan, qodobada hadda sheegayso badanoo iyo intaas in ka sii badan waa i jiri karaa. Marka arrintaas maxaa keeni karaa leeda? Marka ma waxaa Etoobiya weli rajo waxaa laga qabaa inay Etoobiya arrintii ka noqoto ayaa rajo laga qabaa? Adaan ku weydiiye bal, adoo mahadsan.
Aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Horta Etoobiya iyo Soomaaliya waxyaalo badan baa ka dhexeeya, xargo badan baa iskugu xiran labadooda. Hadday ayada waxay hadda samaysay xarig weynay goysay oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ee waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdo ay waxay la gashay maaragtay heshiis is-afgarad ah. Waxa waaye kuma aqoonsanin waaye, xarigay goysay. Aniga marka xarig hadday goyso ma aha inaan 10 xarig goyno, marka waa inaan xarigga ay goyso kale aan la goynaa. Saasay u shaqeysaa dowladaha adduunka, saasay u shaqeeyaan. Hal mar kub i kartab ma jirto adduunka. Diblomaasiyadda waxay u shaqeysaa in qofkaas saasuu kugu sameeyey in la ku sameey, saasuu kugu sameeyey in la ku sameey, saasuu kugu sameeyey.
Ultimada waxaa imaanaysa marka in la kala baxo oo la kala rarto. Marka hadday joogtaa, marka hadda ma dhinna, marka hadda ma dhinno, hadday joogtaa. Mar hadday nabad suguddii ugu sarreysay maamul goboleedeedana madaxweynaha ay la shirayaan, mar haddii maaragtay uusan ka laabanayno oo ku indhacad yahay oo banaanbaxyo waaweyn oo maaragtay lagu taageerayo ay Addis Ababa ka dhacayaan, mar arrintii IGAD uu leeyahay ma imaanayo oo fadhiga arrintaa looga maaragtay uu ka cararayo. Hadda marka waxay taagan tahay waxaan hadda kadib dhowranaaho ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan u malaynayaa warkaynkeenna hadduu gaaro in uu wax ku qaadan doono, Ilaahay idinkiis wuuna gaari doonaa. Marka waa in uu maaragtay geesinimadu waa wax yar oo cagaha dhulka lagu hayo, waa wax yar oo cagaha dhulka ku hayso geesinimadu.
Waa mahadsantahay Xalane, nabadda Xalane, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa bal markaan inaan u gudbo commentiga dadka ay soo qoreen ayaa su'aalo yar nooga soo baxay, ma su'aalahaas wax kaa weydiinaa insha Allah. Adigaan markaa su'aasha ugu dambeysaan ku weydiin doonaa, laakiin commentiga bal nin la yidhaha Maxamed Xasan wuxuu ku leeyahay Itoobiya maamul goboleed maamul gobol Gedo ayay u yeertay. Marka inay Itoobiya maamul goboladii gobolka Gedo maamuladii ka degmooyin ka tirsanaa guddoomiyaashii inay u yeerto ay tiraahdaay balkaalay oo aniga iga amar qaata, dowladdan kama amar qaadanaysiin, arrinkaasu faragelin kaloo xadgudub ma tahay adoo mahadsan?
Xadgudub aad iyo aad u weyn waaye, xadgudub foolxumo badan waaye. Waa waxa hadda inaga yeersiinayo inaan dhahno waddanka dhan ha ka baxaano oo xuduuddeena aan soo xiranaa waaye, sababtoo ah hadda meeshaas gobolka Gedo Baardheerana way joogaan, Luuqii Dolowna ayagaa jooga, Gadana ayagaa jooga, Bahareyna ayagaa jooga. Marka saasaa maaragtay keenaysa inay maaragtay soo galaan, access ay u leeyihiin inay soo galaan, qofti rabtana ay aado ay soo galaan. Laakiin hadda madaxweynaheenu waxaasoo dhan waxaa daawo u ah oo waxaasoo dhan daaweyn kara inay dalka nooga baxaan 3 isbuuc gudahood.
Allah Ciise. Maxamed Xasan haddana wuxuu ku leeyahay maamul goboleeda qaarkood ayaa taabacsan. Maanta Itoobiya ninkii taabacsan ee u duubaantumaya in baarlamaanku dowladdu ay shuruuc ka soo saarto oo loogu hortagaayo qiyaamo qaran, qofkaas inaan loo aqoonsan doonin xilka, waayo dowladdu go'aamo culus oo xeerka shuruucda dalka lagu walow aan hadda lafteeda aan leenahay, haddana xeer adag oo laga soo rogo soo dowladdu kuma habboon. Maxamed Axmed saasuu ku leeyahay. Maxay kula tahay adiga arrintaas, Maxamed
Maxamed Axmed aad u mahadsan yahay, adigaba TV-ga waa mahadsan tihiin. Waa run waaye, sababtoo ah hadda dadkii ay la hadleen intaba waxay u sheegeen saa aniga nagu maqaalaa warka hoose oo helayno, sida maaragtay madaxweyne Dani oo kale iyo Lafta Gareen iyo waxay u sheegeen inay Itoobiya waxay samaysay ay qalad tahay, midnimada Soomaaliyana aan la soo geli karin. Warkooda war adag uu ahay ma raacin, laakiin way wada kulmeen. Laakiin inay wada kulmaana Itoobiya ay maaragtay gacantugaaleysi lagu samayso oo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacantugaaleysi ku samaysaaba taasaaba xaaraana. Laakiin maamul goboleedyada madaxweynahooda waxay u sheegeen in sovereignka Soomaaliya uu lama taabtaan yahay u sheegeen Itoobiya sidii nagu maqaalaha. Anoo tan ka faa'iideysanaya ayaan rabaa haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu arrin kale oo geesinima qaato. Waxaan oo dhan waxaa daawey kara oo aan isku sheegnay aqoon-yahan meel kastoo adduunka jooga iyo ciroole iyo maaragtay wax kasta aan isku sheegnay, waxaan dhan waxaa daawey kara oo maamul goboleedka waxaasba aan loo soo dhuuma karin in federaalka laga guuro oo centralism loo guuro oo baarlamaanka inta ka ansixiyo oo la yidhaahdo la soo celiyo dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, in la soo celiyaa wax kasta ka asal. Soo dhawow.
Iyada lafteedu waa war tala wanaagsan, laakiin hadda lafteeda qodobada mataabtaanka ee laga doodayo federaalka ay ka mid yahay. Waa maasanta horta, qodob aad u muhiim waaye. Ugu dambeyntii bal adiga xaggaadan ku weydiina, waxaan isku dayi doonaa kadib falanqa dadka Soomaaliya inay su'aal kaa weydiiyaan, bal aragtidooda siday ku tahay. Waxaan rabaa nabadoon Soomaaliyeed baa tahay, nabadoonada weliba ee wasaaradda arrimaha gudaha ka rajistar garaysanaa tahay. Nabadoone ma jirti nabadoonadiinu dunida dacdadeeda ku nooshihiin meel walba ay dalkaba ma jirtaa guwaabo iyo qabanqaabo si aad dalka looga difaaci lahaa bulshada iyo shirar aad samaysaan si dalka difaaciisa qayb looga qaadi lahaa, ummaddana loo baraarujin lahaa difaaca dalka, maadaama waajibaadka koowaad in saaran tahay ilaalinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed?
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Annagaa u horeyna, waa qeybaan ka qaadanaynaa, difaacaan galaynaa, dadkaan baraarujinaynaa, dadkeenna iyo dalkeennaan difaacaynaa, carabna waa ku difaacaynaa, calaacalna waa ku difaacaynaa insha Allah.
Waa ku mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed waa u wada diyaarsannahay. Horta aadan kaaga mahadcelinaa, walow hadda aan dareemayno in reactionkii dowladdu ay dad badan ay dhaliil badan u jeedinayaan.
Adiga ugu dambeyntii kalsoonintee la agaad ka qabtaa in dowladdu arrintan ay dhab ka tahay oo ay dagaalka Etoobiya inay dalka ka difaacdo ay ka go'an tahay?
Niyahu, dowlad haddaa maqasho waa dal iyo dad iyo xukuumad iyo calan isu suran, afartaasaa dowladda. Marka ninka hadda commentiga soo qoraayo asagaa dowladda, anaa dowlad ah, Xasan Shiiqaa dowlad ah, dalkana wuu naga dhexeeya. Qof kasto hadduu madaxiisa meerax ku xirto oo isku dayo inuu yidhaahdo dalkeyga maya, waa u dhimanayaa, mana la taabo karo, oo waxa dhexdeena hoosteena ka jira aan xagga iska dhigno, dalkeena lama soo habaysanaayo, qof imaan kartaana ma jirto Ilaahay hortii. Marka waxaan rabaa qof kasto yaysan dowladda fiirinin. Dowladda waa 50 nin oo xil haysa waay, waa 50 nin oo xil haysa waay haddii la tiriyo, markii baarlamaanka laga reebo xukuumadda, haddii la isku dardaro waay. Markii 50 nin dal ma difaacdo, laakiin sharciyadda iyo abaabulka iyo fulinta iyo waxaasay noo haayaan, ayaga access u ah.
Marka
Laakiin dadka dalka difaacayay oo talada keenayay oo tigaada keenayay oo muhiimadooda la rabo in weel lagu tuujiyo annaga waaye. Marka odayaashana waxaan leeyahay ha kacaano, shirar weyn ha ka galaano, Soomaaliya ha laga banaan baxo, Puntland ha laga banaan baxo, Banaadir ha laga banaan baxo, Jubbaland ha laga banaan baxo, Baydhabo ha laga banaan baxo, meel kasta ha laga banaan baxo, in ha la diido, dadkana ha isqoraano, goobahan isku qori lahayna dowladda ha cilaamiso. Intaas keliya waay.
Alla cis, waa ka qaybgala horreeya ayaan qadka ugu yeerayna. Halow, salaamu calaykum saaxib. Saaxib, magacaadii radoo masa, magacaadii halkaa joogto?
Waa Nabadoon Jaabir oo ka soo hadlaya Kismaayo.
Nabadoon Jaabir, barnaamijka waa la socotaa male? Nabadoonka maxaad weydiinay? Nabadoon Jaabir, waa maasanta. Adoo nabadoon kale inaad nabadoon Xalna aad soo wacdo. Nabadoon Xalne, maxaad weydiin lahayd barnaamijka uga qayb qaadan lahayd adigoo mahadsan?
May maqashaa?
Hawaas waa ku maqlaa si wanaagsan. Nabadoon Jaabir.
May maqashaa?
Nabadoonkii waa ismaqal weyn, waa ka xumahay, qadkaa midhaa ka xun.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, aqoon-yahan Axmed Cabdi Xasan miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadani TV ku salaam.
Allah Ciise, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, aqoon-yahan, adoo mahadsan. Marka horeysa waa i maqashaa malena?
Halo.
Mii maqashid miyaa saaxib? Waa ku maqlaa. Halo, waa ku maqlaa saaxib, horuga.
Ha, may maqashaa hadda?
Haa, waa ku maqlaa si wanaagsan. Halo Cabdi.
All right.
Waxaan rajeynaynaa in cilad xaggeena ah waaye hasaan rajeynaa. Nabadoone ii dulqaado insha Allah, bal ka qaybgalayaasha qayb ka sii barnaamijka. Halo Cabdi, waa maqashaa malena?
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Waxaan rajeynaa nabadoon Jaabir, way maqashaa? Halo, calaykum salaam, way maqashaa malena saaxib? Halo, haa, waa ku maqlaa, mi maqashaa adi?
Inaan dalkeenna lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Cilad soo saa'iday, laakiin waa saxan insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Mi maqashaa Cabdi? Waa ku maqlaa. Rajeynaayo saan rajeynaayo inaan rajeynaayo xaggooda, laakiin insha Allah waxaan isku dayaynaa farsamaqaanku inuu noo samayn doono. Waa ku mahadsan tahay. Ugu dambeyntii marka adoo adiga ka faa'iidaysanaya bal intii qadka insha Allah aan farsamaqaanku ka saxaayo, bal haddaad baaq u jeedinayso nabadoonada Soomaaliya meel walba ka joogaan, bal baaq u jeedi inta aan codka ansaxayno insha Allah. Halo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan waa inay maaragtay fadhiga ka kacaan ee dadka ee odayaasha ay u yihiin inay abaabulaan waaye, dhalinyaradu inay abaabulaan waaye, culummadu inay is abaabusho waaye, aqoon-yahanku inay is abaabulo waaye, dhalinyaradu inay is abaabusho waaye, haweenku waa inay is abaabulaan.
Mhm. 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 Mhm.
Kaalin weyn bay ku aadan yihiin haweenku oo maaragtay aan maaragtay aanan dheeldheelahayn.
Mhm.
Halkaas markay taagan tahay, qof kasta waa inay madaxeeda ayada ay meerax ku duubato waay. Qof kasta waa inay xirqaantaa waayo Soomaaliya ah, ha joogo Raas Kambooni ama Raas Caseer ninka ha jooge.
Mhm.
Waa in maaragtay loo laiska celiyaa, maaragtay la difaacdaa niman maaragtay Etoobiya laga difaacdaa, dalka iyo danta iyo diinta iyo macaldeeq in laga difaaco waay.
Ku jir.
Marka ani baaqaasaan diri lahay.
Odayaashaan u diray, culimmadaan u diray, aqoonyahankaan u diray, haweenkaan u diray.
Allah Ciise, waa mahadsantaha. Bal waxaan ugu xiri doonaa ka qaybgalaha koowaad baan ugu xira Xalane. Halow Cabdi, mi maqashaa? Ku jir Cabdi, mi maqashaa?
Halo, salaamu calaykum.
Cabdi, waa maqashaa soo ma?
Niyo cilad baa jirtaan u malay.
Cilladda xaggeena waa umalaynaa, laakiin xoogaa oo farsameynka saxaya ha ka bixin, adiga ha jarin taleefonka, ku jir sidaad anaa halow halow intaa ku leeyahay, bal sax waa id maqashaa umalayaa soo ma? Mi maqashaa?
Si fiican, si fiican, si fiican hadda, si fiican hadda.
Hadda haddaa i maqasho marka aragti waxaad ku diri leed iyo waxaad ay weydii leed nabadoonka adoo maasan.
Hadda waa ku maqlaa.
Cabdi, mi maqashaa? Kaxumahay cilada farsamo. Nabadoon, waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeyn maadaama cilad farsamo noo heshay, gabagaba ayaan ka dhiganayna. Aadan kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga nala qaatay. Waana kaaga mahadcelinaa in barnaamijkan barnaamijyo kaloo la mid ayaan insha Allah kugu casubi doonaa, anagoo weliba aqoon-yahanada kale Soomaaliyeed iyo dadka kale runtii u indhadaloela dalka xaaladiisa iyo dadka maaragtay isheeg nabadoonada Soomaaliya, anagoo si toos ugu casubayna meel walba dunida ka joogo. Waxaan jeclaanay in dalka difaaciisa aan wadasano. Aan aadan kaaga mahadcelinaa nabadoon Xalane, aad iyo aadan kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga nala qaatay. Waxaan ka raaligelinaa dadka Soomaaliyeed oo maadaama cilad farsamo ayna heshay, barnaamijka barnaamij la mid ayaan insha Allah waqti kale Ilaahay noo saamax ayaanu insha Allah qaban doona. Waana ku mahadsantihiin sidaa waqtigan qaaliga noola qaateen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in maarata dalkeena oo nabada iyo dadkeena oo nabada isfaham wanaagsan u dhex dhigo, dhibaatada waddanka taalna ama ay kala qaybsanaantoon dadka Soomaaliya iyo shakiyada iyo inay naga baxaan. Adiga waan kaaga mahad celinaa mar labaad, mar saddexaad. Aad iyo aad u mahadsantahay saaxiib, guulaysan, waan kaaga mahad celinaa.